Wallahi taas siyaasad weeye. Siyaasadda waa ragaa 40 sano xirnaa, kabacdina madaxweyne noqday. Marka waa meerta meertaa la yidhaahdaa, waa siyaasad. Siyaasaddu waa silsilad, way wareegaysaa.
Magacaabista Robow aniga fikir ahaanteyda ma ahan mid habboon in maanta Robow loo magacaabo wasiir diin iyo awqaaf, misna raggii maxaa la dhihi jiray ayaga ahaydoo ka soo jeeday nin matalow noqonaya. Haddii aan maanta ka hadlo warka cusub ee dhowaan soo baxay ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo ku salaysan xukuumadda cusub ee la shaqey doonto ra'iisul wasaaraha. Horta run ahaantii annaka markii ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabay waan soo dhoweynay oo si fiican aan ugu faraxnayoo ra'iisul wasaare wax badan bedela aan rajaynayn inuu noqdo. Ha yeeshee, maxaa la dhihi jiray, wasiiro fiican oo maasha Allah waxtar lahoo wax ku ool lagu magacaabay, sida wasiir Abshir Jaamac oo kale, wasiir Fiqi oo kale, wasaarado fiican uu soo magacaabay, waa uu ku mahadsan yahay. Laakiinse meelo badan oo dhaliilo ka jiraana jirto, sida meesha ugu weyneed ee Soomaaliya, meesha dhan ay ka askunto waa diinta, maadaama ay tahay dad muslim oo 99%. Haddana waxaa moodaa meeshii nin maxaabiis ahaa oo adiga waqti dheer xabsi ku jirayoo u eedeysanaa, maxaa la dhihi jiray, arrimo argagixisnimo, in misna meeshii laga sugaayay in cadaalad iyo xukun lasoo saaro, kolley maxkamadda la marsiiyo, misna aan helno warkiisa cadaaladii diinta uqaaftii dhammeed in looga dhigo wasiir, ma ahayn kolley mid aan sugaynay. Balse waa arki doonaa sida Soomaalida kale iyo bulshada kale ay uga falceliyaan. Sida kale xukuumadda inteeda kaleeto maasha Allah wax dhaliila ma lahan, way wanaagsan tahay.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Guuleed Kafsamaaye oo Guriceel jooga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada maanta lagu dhawaaqay. Muddaa la sugayey. Waxa weeye wasiirada Soomaaliya, dowladda federaalka, muddaa la sugaayay. Marka haddii maanta lagu dhawaaqay waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay bulshada rayidka, maxaa yeelay waxaan waa qori isku dhiib dowla. Haddaad maqasho, aad baa bulshada u sugaysay dowladda Soomaaliyeed in la dhammaystiro oo ra'iisul wasaaruhu uu xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa ku dhawaaqo. Waxay qaadatay 3 bilood ayay hadda ku dhowdahay. Marka maanta haddii ugu dambaystii lagu dhawaaqay waa soo dhoweynaynaa bulshada rayidka haddaan nahana, waa soo dhoweyn, maxaa yeelay waa dhismihii iyo bilowgii iyo shaqadii dowladnimada waaye. Horta neef geela haddii la qalo waa inta cidud la qaybtaas waa neef geeloo qalan, waa maandeeq. Waxaa abwaanadu ku tilmaamaan dowladda iyo baaxaddeeda iyo sistamka. Marka caqabadaas waa imaanaysaa, iyo haddaan aniga layga dhigin wax jiraya male iyo waxaasoo dhan waa imaanayaan. Marka waxaan isleeyahay waa rag khibrad u leh jiitankaas iyo nidaamkaas iyo habkaas wax loo qancinayo, beelaha loo qancinaa waa jiitamaysaa. Marka ugu dambayntiina maanta ay ku ekeed. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaa ku sugaysa waddo dheer, waxaa ku sugaysa shaqo badan. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa la rabaa shaqo, dowladdu inay shaqeydaa la rabaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya raba inaan u sheego intaas muddada ay golaha wasiiruhu daaheen, waxay u daaheen waa sababa jir awgeed. Sababaha jir awgeed u daaheen waxaa waaye gudoomiyihii baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenadii iyo wixii oo dhan iyo islaamiliyadii siyaasadda la igu dareeliyey. Si aan fahamsannahay, 25kaas wasiir oo hadda la magacaabay, dhowaan la magacaabay oo ra'iisul wasaaruhu oo magacaabay. Marka maadaama wasiirihii lasoo gaabiyo, 25 wasiir laga dhigo, lasoo suneeyey. Marka horta marka koobaad waa u mahad celinaya ra'iisul wasaaraha. Mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa oo anu aad uga aqaano ninka la yidhahdo wasiir Fiqi oo laga dhigay arrimaha gudaha, iyo wasiir Mukhtaar Romow oo laga dhigay wasiirka uqaafta iyo arrimaha diinta, oon ognahay in aad wax badan garanayn inuu yahay. Fiqi oon ognahay meeshan Galmudug waxay tahay inaan loo sheegaynin iyo macnaha xaaladaheeda la socdo oo u ah. Soomaalidu waxay dhahdaa umuliso iyo nin weynba siday wax u sheegaan wax ogyihin wax uma sheegaan. Marka horta marka koobaad fariin gaasa waxaan uga dirayaa wasiir Fiqi. Waxa waaye meelaan xog ku hayaa, meeshuu ka tegay, sabab u tagayna waa fahamsannahay. Marka runta u sheegno, Soomaali waxba ma qarsana. Marka waxaan leeyahay wasiir Fiqi, waxaa u tagtay maantana madaxweynihii waa ag joogtaa oo waxaad u tagtana waad haysataa. Waxaa la yirti waxay guuteen horta wax ugu sheekeey waa yaqaan. Horta Fiqi oo Galmudug waxa ku gudbiday reports aa ku gudbiday waa haysataa inta kugu filan iyo waa aragnimo. Marka koobaad waxba kuma qarsanin, way aragaa tahay inaa horta meeshaas madaxweynaha ay marxaladan uu gudbido ayay taas oday horta waa mid lagaa rabo.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse, golahaasoo waqti badan la sugayey, dadkuna waddankuna uu aad ugu baahnaa inuu helo xukuumad tayo leh, taasoo dalka ka bixida saamaynta ay ku yeelatay ninka la yidhaahdo xukuumad la'aanta.
Taasoo dadku aad iyo aad u sugayeen, wax badan oo rajana laga filayo xukuumadda inay dalka ku soo kordhiso. Xukuumadda la magac baxday Dan Qaran, waan rajaynaynaa inay Soomaaliya ay gaarsiiso meel hadda ka fiican sidii hore, si aan ahayn inay gaarsiiso rajaynayna, insha Allah.
Nadiif Laundry Office and Home Service Company waa shirkad ka shaqeysa dhaqidda dharka, daahyada iyo rogaga. Waxaa kaloo lagu qabanayaa nadiifinta xafiisyada iyo guryaha si degdeg ah oo heer sare ah. Macaamiisha waxaa laga soo doonayaa dharka guryahooda, waana loo geynayaa waqtiga ballanta. Waxaa la ilaalinayaa dahaarada dharkaaga iyo midabkiisa, taas oo ah muhiimadda koowaad ee shirkadda. Qofka u baahan inuu ka guuro halka uu deganaa, waxaa loo qaadayaa alaabtiisa, waana loo nadiifinayaa si qiimo jaban. Xaruntu waxay ku taalaa degmada Guriceel, dhabarka dambe ee shirkadda Waayo Arag ama dhinaca galbeed ee Saalax Plaza. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.